Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Somali Today. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa daqiiqado kadib ka soo degaya garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo xildhibaano iyo mas-uuliyiin badan ay ku soo dhoweynayaan garoonka Aadan Cadde. Shacab badan ayaa sidoo kale ku sugan wadooyinka gala garoonka Aadan Cadde si ay u soo dhoweeyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin arrinta yaab kale waxay tahay in kooxda Damul Jadiid ama kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay baraha bulshada ku soo qorayaan ereyo ay ku habaarayaan Farmaajo oo ay dhahayaan diyaaraddiisa ha dhacdo, diyaaraddiisa hawadey ka laabane, diyaaraddiisa hawaday cilad ku qabsane. Farmaajo habaar waxba loogama qaadayo. Waa madaxweyne dalkan soo hogaamiyey, ummadda Soomaaliyeed ay wataan oo ay jecel yihiin, taageerayaashiisa ay u taagan yihiin. Sababta loo jecel yahayna ay tahay inuu yahay madaxweyne wadani ah, daacad ah, dalkan iyo dadkanba la rabay, ilaa iyo haddana la raba in barwaaqo iyo nabad ay ku noolaadaan, sidoo kalena asaagooda caalamka ay la tartamaan. Marka in aad habaar soo qorto wax aad Farmaajo uga bedelayso ma jirto. Farmaajo wixii qorana ku dhacaya. Garoonka Aadan Cadde ayuuna ka soo degaya daqiiqada kadib. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii. Haddii aad ka mid tahay taageerayaasha madaxweyne Farmaajo, commentiga ha laga arko. Commentiga waa in dhammaan aad ku soo qortiin nabad iyo nolol, guul, waa inaad kusoo wada qortiin, iyo sidoo kale Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa haddii aad taageersan tahay. Muuqaalkan noo share garee, meel fog gaarsii. Nabad iyo nolol waa tiim aad u badan oo ciidda ka badan. Ma aha dad yar, ma aha dad tirsama, waa dad aan xad lahayn ama tiro lahayn oo aad u badan oo aan lasoo koobi karin. Haddii aad ka mid tahay, commentiga aan ka aragno. Sidoo kale soo follow gareey linkiga hoose ee aan dhignay, waa TikTokeenna. Halkaasna waxaad kala socon doontaan update-ka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Soo follow garee TikTokaas. Haddii aanu gudagelno daawadayaal faahfaahinteenna, saakay waa subax khayraysan, waana Khamiis. Garoonka Aadan Cadde goordhow waxaa ka soo degaya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Soo dhoweyn weyn ayaa loo sameynaya. Xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka Aadan Cadde ku sugan. Sidoo kale shacab isxilqaamay ayaa lagu arkayaa wadooyinka gala garoonka Aadan Cadde. Shacabkan iyagoo lagu dhahay Farmaajo in lasoo dhoweeyo uma baahna ayay iyagu isxilqaameen. Keliya waxay rabaan inay soo dhoweeyaan madaxweynahoodii, ninka ay jecel yihiin, ninka siyaasaddiisa ay la dhacsan yihiin ama madaxweynaha ay taageersan yihiin. Farmaajo dalka ayuu ka maqnaa 3 sano iyo bar, isagoo ku noolaa Dooxa Qatar, laakiin wuxuu ka soo baxay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Diyaaraddiisana xalay ayay soo kacday saq dhexe, Muqdisho ayayna kusoo wajahan tahay. Wax yar kadibna waa uu soo degayaa. Arrinta yaab kale waxay tahay in kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay baraha bulshada ku faafinayaan sawiro iyo qoraalo ay ku sheegayaan in diyaaradda Farmaajo cilad qabsatay, habaar iyo waxaan loo joogin ayay kala duldhacayaan. Laakiin Farmaajo ma aha nin habaar wax looga qaadi karo, ma aha nin la hor istaagi karo, ma ahan nin sidaasi ku baaqanaya. Diyaaraddiisana waa soo degaysaa. Hawada ha ka laabata dheh ama ha dhacda dheh ama soo habaar, adigay ku taalaa. Farmaajo dadkaa taageersan, dadkaa wata. Qofkii aan taageersanaynna qof qasbaysa ma jirto, waa aragtidiisa u gaarka ah. Qofkuu doono ha taageero, Xasan Sheekh ha taageero ama Shariif ha taageero ama qofkaa rabta taageer, cid kugu haysata ma leh. Laakiin siyaasadda Soomaaliya habaarka ha laga daayo. Waxaan laisku hayo, siyaasiyiinta ay isku hayaan, waa kursi iyo xil iyo hogaamin. Hogaamintana dadka ku fiican waa la yaqaanaa, taariikhda Soomaaliyana waa ku jirtaa. Marka Farmaajona waa hogaamiye dhab ah oo yaqaana hogaaminta, daacad ah, si hufnaan ahna dadka ugu soo shaqeeyey, dalkana ugu soo adeegay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka markuu Muqdisho soo gaaro, gurigiisa si toos u tegi doonaa. Halkaasina waxaa ka bilaaban doona kulamo siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh culayskii ugu weynaa ayaa fuulaya ama dowladdiisa ay wajihi doontaa, sabab la xiriirta in ninkii ugu weynaa mucaaradka ama ugu saameynta badnaa magaalada Muqdisho uu yimid, kulamo iyo abaabulna uu bilaabayo. Xasan Sheekh dabcan farxaddiisa ma aha oo waa dhibaato ayay ku tahay. Ninkaas saameyn badan haddii Muqdisho uu yimaado, dabcan wax aad ku tooran tahay ama wax aad tahay ma jirto, sababtoo ah waa laga saameyn badan yahay. Farmaajo tallaabo kasta uu qaado cid ka daba hadli karta ma jirto. Tan kale, Madaxweyne Xasan Sheekh culeyska sababtu u dareemayo mataqaanaa wuxuu ku jiraa.
Dagaal aad u badan oo aan la soo koobi karin. Al-Shabaab wuu la dagaalamayaa, wuxuu la dagaalamayaa mucaaradka Muqdisho oo Sheekh Shariif ah, Puntland iyo Jubbaland uu la dagaalamayaa. Farmaajo xitaa gooni waay, mucaarad gooni ah waaye Farmaajo, mucaaradka kale xitaa lamid ma aha. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalo badan uu ku jiraa, culays badana haysta, xitaa shacabka dhinacay kala dagaalamayaan sabab la xiriirta in dowladdiisu barakicisay, awood u sheegatay, diidayna in ay u naxariisato ama ay u turto, iyadoo aad ogtihiin in boqolaal kun oo qoys la barakiciyey oo guryahoodii laga saaray. Laakiin halka Farmaajo uu hantidii qaranka ilaaliyey, dadkii u naxariisan jiray, hooyooyinka iyo caruurta iyo dhallinyaradaba kasban jiray, soo jiidan jiray. Sababta uu taageerayaashan badan u leeyahayna waa midaas. Baraha bulshada oo dhan isagaa haysta taageerayaashiisa Nabad iyo Nolol. Waxay leeyihiin mudane soo dhowow, waana lagu soo dhoweynayaa. Magaaladanna waa magaaladii uu ku dhashay Farmaajo, cid ka xigta ama cid ka hor istaagi karta ma jirto. Daqiiqado kadib markay diyaaradda soo degto, warbixinada iyo faahfaahinada iyo macluumaadka ku saabsan halkan ayaad kala socon doontaan. Adigana muuqaalka noo sheergaray, meel fog gaarsii, aragtidaadana xor ayaad u tahay. Sidee u aragtaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu ka soo dego garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde, isla markaana uu Muqdisho ka bilaabo ololihiisa doorashada, isaga oo raba Farmaajo in uu mucaaradka dhinac kala shaqeeyo oo Madaxweyne Xasan Sheekh sidii Villa Soomaaliya looga saari lahaa dadaal uu ka bixiyo? Marka wixii aragti ah adiga waad nala wadaagi kartaa. Tan kalena, Farmaajo inta uu joogi doono maalmood ama bilood cid sheegi karta ma jirto. Inkastoo ololaha doorashada ay soo dhowaatay, haddana lama oga 5ta bilood ee u harsan Madaxweyne Xasan Sheekh in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogi doono magaalada Muqdisho ama inuu ku laaban doono dalka Qatar ama Turkiga, halkaas oo ololihiisa uu kasii wadi doono ama uu kasoo karkarin doono. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay u badan tahay in uu maalmo joogo ama November intay ka dhammaanayso inuu joogo caasimadda, kadibna markay dhammaato waxaa laga yaabaa inuu Qatar ama Turkiga ku laabto si uu halkaasi uga sii wado ololihiisa, maadaama bilooyin badan ay ka harsan tahay doorashada. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa iyo hadda uusan go'aamin nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, waqtiga ay dhacayso iyo sidoo kale cidda ka qayb qaadanaysa. Madaxweynuhu keliya wuxuu rabaa inuu dadku u sheegay in doorasho qof iyo coda ay dhacayso, laakiin waqtiga ay dhacayso iyo cidda ka qayb qaadanaysa cid og ma laha. Waana tan mucaaradka ay diidan yihiin, sidoo kalena shacabku ay diidan yihiin. Adiga haddaba waxay kula tahay qaybta commentiga noogu reeb. Maanta maalin weyn ma kuu tahay? Ma taageersan tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu magaalada Muqdisho soo gaaro, yimaado, lagu soo dhoweeyo? Wixii aragti aad ka qabto qaybta commentiga nagula wadaag. Muuqaalkanna noo sheer garay oo meel fog gaarsii.
In dalku uu u gudbo doorasho qof iyo cod ah. Si codka muwaadin kastaahi uu u yeesho miisaan siyaasadeed oo macno leh. Labo, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirku wuxuu u taagan yahay dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah si dalku u yeesho hannaan sharciyeed iyo maamul sal sharci ku fadhiya. Dalkaana inuu yeesho dastuurka ka mas-uula, inaan dastuurka dhammaystirno oon hagaajino. Waa xisbigaana wuu ka shaqaynayaa. Axsaabta faraha badana dalka jirto o dhan uu mid ka yahay, laakiin isagu waa aaminaad uu aaminsan yahay anuu ka shaqayn doono haddii aa la yidhaha. Saddex, maamul u dhow shacabka iyo awoodsiinta bulshada si horumar loo gaarsiiyo deegaan kasta. Haddii maamulkii iyo maxaanku raha taladii ay ka fog tahay dadka, oo qof matalaya oo dadka matalaa tuulo hebel dadka degan yaa hebelaa matalo oo Xamar jooga keliya ay noqoto, dadkaasi ra'yigoodiina waa maqan yahay, rabitaankoodii oo la dhegaystaana waa maqan yahay. Laakiin marka midka deegaanka la jooga ee tuulo degmada la jooga ay doorteen oo ay codkooda siiyeen, wiilka hebel hebel la yidhahdo ama gabadha heblaayo hebel la yidhaahdo codkooda ay siiyeen, ee subax walba uu ka soo horbaxayo ee uu la joogo, oo hadday aabaar tahay hadday aaran tahayba uu la joogo, dadkaasi talada iyo siyaasadda waa u dhowdahay.
Fikirkooda iyo rabitaankooda meeshii lagu dhegaysan lahaa, laga maqli lahaa, waa u dhowdahay. Marka midda degaanka degmada laga tago ee dhulweynaha uu degmadaasi ay ka tirsan tahay la tagana, mid kale oo ayadana meeshii laga doortay ayaa jooga, maxaanku idhahdaa, dowlad goboleedkii, baarlamaankii dowlad goboleedku ku matalaa uu joogaa. Dowlad goboleedkii wixii ninkii hoggaami lahayna ayagaa doorteen. Intaasi marka madaxweynihii dowlad goboleedka oo baarlamaankii dowlad goboleedka lasoo doortay ay ag fadhiyaan, oo baarlamaankii uu gadaal usii fiirinayo degaankii laga soo doortay iyo, maxaanku rahda, maamulkii deegaanka ee muxuu ahay meeshii jooga uu fiirinayo, oo berrina uu u noqonayo, uu rabo inuu cod ka soo helo, qofkaasi khiyaar ma laha, choice ma laha. Wuxuu ku qasban yahay dadka inuu wax u qabto, dadka inuu dhegaysto, dadka inuu danahooda ka shaqeeyo ayaa ah. Ninkii iska laalaabto boorsadiisu, aniga bas waa iska tegayaa yidhaahe, waa halkiisa. Laakiin kii kale oo siyaasadda inuu ku sii jiro rajo ka qaba waa inuu dadka dhegaystaa. Xisbiyada, nidaamka xisbiyada badanna wuxuu ka shaqaynayaa sidii dadka loo dhegaysan lahaa oo loogu dhowaa lahaa oo dhawaaqooda loo maqli lahaa. Qodobka afaraad, xisbiga JSP wuxuu u taagan yahay dib u heshiisiin qaran iyo dhisidda dowladnimo ku salaysan wadajir iyo muwaadinnimo midaysan. Muwaadinku waa inuu midaysan yahay. Muxuu ka midaysan yahay? Qaanuunka hortiisuu ku midaysan yahay, dastuurka hortiisuu ku midaysan yahay. Waa dheer yahay, waa gaaban yahay, waa cas yahay, dhaqato waa geel dhaqato, waa beeraley waaye, maya kalluumaysato waaye, farqi looguma samayn karo. Muwaadin Soomaaliyeed waaye. Dalka dacalladiisa Lowyacadde iyo, maxaanku idhahdaa, iyo Raas Kambooni iyo Raas Casayr inta u dhexaysa hadduu ku nool yahay, waa muwaadin Soomaaliyeed. Qaanuunka hortiisa, dastuurka, dowladnimada intaba waa loo siman yahay oo laguma kala fadli iyo karaamo badan. Qodobka shanaad, hoggaan loo siman yahay oo dhallinyarada iyo haweenku ay udubdhaxaad u yihiin. Dhallinyaroy, shalay haddii lagu dhihi jiray adiga waa dhallinyar tahay, weli talada weli ma gaarina, u kaadi lagu dhihi jiray. Gabadha Soomaaliyeedee haddii shalay lagu dhihi jiray adigu gabaraad tahay, bal xisho oo, maxaanku idhahdaa, gadaal fadhiiso, waayahaasi waa soo dhammaaday. Talada dhallinyaray ka go'daa, talada gabadha Soomaaliyeeday ka go'daa. Dadka inta ugu badanaa ah dhallinyaro iyo weliba gabdho, ayagay talada ka go'daa. Xisbiganna in uu aad iyo aad u soo dhoweeyo oo dhiiri geliyo inay codkooda bannaanka la yimaadaan dhallinyarada iyo haweenka si gaar ah, iyo inkastoo bulshada oo dhanba xisbigu uu xisbigoodii yahay, haddana codaa la rabaa, soo maaha? Codkana xaggee jiraa? Haddee siyaasadda hal mid xikmad caadi aan ku celceliy mar walba: siyaasaddu tiro badnaan ma aha. Dhallinyaro, annaga dadkaan ugu tiro badan nahaye, mar walba waa waxaysannahaye, maya. Siyaasaddu waa abaabulnaan. Inta yar ee abaabulan, inta yar ee abaabulan ayaa mar walba guushu raacdaa. Inta badan ee aan abaabulnayn xigmad weyn kuma salaysna. In la abaabulnaadana waa in isku wax la rumaysan yahay. Haddaan aniga tabeello cagaaran aan xagga la istaago, mid kalena tabeello gaduudan xagga ula istaago, ma midaysnin. Intii isku tabeello wadato, isku midab wadato, isku ra'yi wadato, intaasaa midaysan. Wardooda oo isdhegaysta oo, maxaanku idhahdaa, xaqaa'iq soo bandhiga, kadibna israaca oo hal meel u wada jeesta dhammaanteed haddii alla yidhaahdo. Lix, waxaan leeyahay JSP waxay u taagan tahay kobcinta dhaqaalaha, amniga iyo abuurista shaqooyin, iyadoo la maalgelinaayo beeraha, kalluumaysiga, tamarta iyo ganacsiga yaryar. Dalkan waxaa loo doortay xukuumadda Dan Qaran ee maanta joogtaa ee horseed ka ahayd in dhaqaalaha, modelka dhaqaale aan qaadanayna uu ahaadaa Model dhaqaale ay hogaaminayaan oo ay horkacayaan private-ka, dowladduna ay ku mashquusho adeegga. See tacliin loo helaa, see caafimaad loo helaa, see dadka biyo u helaan, see maxaan ku dhaha amni loo helaa. Dowladdu dhinacaasay jirtaa. Warshadaha, wax soo saarka, wax dhoofinta, maxaan ku dhahdaye, shirkadaha waaweyn aasaasistooda, maalgelin dibadda ah soo jiidashadeeda, dhammaan private-ka laga rabaa. Marka maadaama hadda aan annagu aan yabyabnahay oon soo unkamayno, waxaa dowladdu diiradda saaraysaa oo ay u xoojisay maalan bangiga horumarinta oo kale, waxaa weeye in ganacsatada yaryarka ah, ama beeraley ha ahaato ama kalluumaysato ha ahaato ama adeeg bulsho kale ha hayaane, in maxaanku idhahdaye la dhiirigeliyo oo maxaanku idhahdaye xoogga la saaro. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka waa xisbi ay u dhan yihiin kuwa rumaysan in Soomaaliya si ka wanaagsan sida hadda ay tahay loo maamuli karo. Ogow, xisbigan inaad xubin ka noqotaay waxaa kow ka ah horta inaad aaminsan tahay Soomaaliya maanta sida ay u taallo oo loo maamulo, muxuu hay-adaheedu ay u shaqeeyaan, oo maxaan ku rahda wacyiga dadkoodu meesha uu joogo si ka wanaagsan oo la gaarsiin karo dalkan iyo dadkan inay jirto. Ninka aaminsan ama gabadha aaminsan ayaa boos uga bannaan yahay Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Afkaarihii haddaata aan ka hadlayay haraadiga ahay qofkii aaminsan oo Soomaalidaaba hore uga maahmaahday oo tiri bartiisyaqaan bare uma korortee, annagoo bar inay noo kororto, xooluhu noo bataan oo beeruhu noo cayilaan oo dadkuna noo qurxoonaadaan rabnaa. Anoo ka faa'iidaysanaya wadajirka xubnaha xisbiga ee sharafta leh, waxaan bogaadin iyo baaq u dirayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan geesiyada dagaalka kula jira khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish iyo shacabka Soomaaliyeed ee hiil iyo hooba la dul joogo maalin walba iyo har walba iyo habeen walba. Walaalayaal, shacabka Soomaaliyeed, xisbigan waa gurigiinni, waa golihiinni, waa meel loo dhan yahay, meel ay u siman tahay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee rumaysan cadaalad, karti iyo Soomaali wada leh dalka. Intaas inta aaminsan ayuu hoygooda yahay. Waxaan soo dhowaynayaa xigmaddiinna, aragtidiinna, odayaasha, dhallinyarada, hooyooyinka, culimada iyo guud ahaan fikirka aqoon-yahanka qurba joogta Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dhammaan ku soo biira safarka isbeddelka cusub iyo dib u dhiska Soomaaliyada cusub ee haatan curanaysa ee tallaabo qaadaysa. Ugu dambayntii, waxaan ku soo gabagabaynayaa mahadcelin aan u mahadcelinayo dadka Soomaaliyeed ee faraha badan ee caawa madashaan fadhiya ee kalsoonidooda na siiyey si guud ahaan, gaar ahaanna aniga ii siiyey inaan xisbiga aan hoggaamiyo. Waan ka mahad celinayaa. Walaalaha Soomaaliyeedow, waxaa la soo gaaray wakhtigii aan u gudbi lahayn, wakhtigii aan ka gudbi lahayn waxaana kala qaybinaya, Ee aan u gudbi lahayn waxaana midaynaya dhammaanteen. Wixii caawa ka dambeeya waxaan leenahay xisbi caddaaladdu ay u tahay saldhig, wadajirkuna u yahay awood siyaasadeed oo ay dalka taladiisa ku hoggaamiyaan. Waxaan cod dheer ku leeyahay maanta Soomaaliya, si fiican walaalayaal ii dhegaysta, waxaan cod dheer ku leeyahay Soomaaliya maanta qarniga 21aad ma astaahisho wax ka yar asaageed inay la tartanto. Qof qof marka naloo qiimeeya dadka ugu caqli badananahay. Qof qof marka naloo qiimeeya dadka yacni mufakiriinta ibdaaciyaadka iyo innovationska leh ayaan nahay. Qof qof marka naloo qiimeeyo waddanka iyo dadka iyo diinta dad jecelaan nahay. Hal midaa naga dhiman oo xisbigaana u taagan yahay, waa intaas aan keli kelida ugu fiican nahay, si wada jira inaan ugu fiicnaano. Allaha nagu hanuuniyo hiigsiga sharafta leh iyo mustaqbalka ifaya, hiigsiga sharafta iyo mustaqbalka ifaya leh ee caawa aan halkan isugu nimiday, kuwii Ilaahay ku guuleeyey Allah naga dhigo. Mar kale iyo mar kalena waa idiin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.